Dr. Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay waxa uu ka jeediyey gabagabada fadhiga loo dhan yahay ee shirka sanadlaha Bangiga Horumarinta Islaamka oo sanadkan lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Shirkan oo ay fadhiyeen dhammaan wasiirada maaliyadda ee dalalka Islaamka iyo guddoomiyaasha bangiyada horumarinta ayuu wasiirka maaliyadda Soomaaliya xilligan wuxuu ka hor sheegay dadaalka dowladda Soomaaliya ee dib u dhiska iyo hagaajinta hanaanka maaliyadeed ee dalka oo hadda meel hagaagsan xilligan maraya. Wasiirka waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in dalalka Islaamka ee ku bahoobay Bangiga Islaamka iyo madaxweynaha bangiga oo si gaar kala shaqeynayaan dalalkaas soo kabanaya, kuwaas oo kasoo kabanaya dagaalada sokeeya oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Isagoo intaa ku daray wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya in Soomaaliya ay hadda kusii socoto dariiqii rajada kana gudbayso caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, saameynta cudurkii COVID-19. Gunaanadka khudbadda wasiirka maaliyadda wuxuu kaga codsaday dalalka Islaamka in ay Soomaaliya kala shaqeeyaan dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta oo hadda maraya heer gabagaba ah. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.